Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa halkaa uga tacsiideynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday madaxweynihii afraad ee Soomaaliya oo caawa ku geeriyooday magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, Cali Mahdi Maxamed. Laakiin mid kalena waa idin hayaa. Wariyeyaasha Soomaalida ma yaqaanaan madaxdooda magacyadooda oo saddexan. Wariye ayaa wuxuu rabaa inuu ka tacsiideeyo, Allah u naxariistay, geeridii ku timid mudane Cali Mahdi Maxamed, laakiin magaciisa ayuuba isdaba marinayaaba. Marka qofkaasi wuxuu u tacsiideeyey madaxweynihii geeriyooday mise cid kale u tacsiideeyey? Idinka ayaa idiin dayn doonaa. Isla socod wanaagsan.
Wahagaag, war iminka na soo gaaray ayaa sheegaya in magaalada Nairobi uu ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistee, Cali Maxamed Mahdi. BBC da ayaa fahamsan in Cali Mahdi maalmihii lasoo dhaafay uu ku xanuunsanaa magaalada Nairobi. Warka geerida iyo taariikhdiisa ku saabsan waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena soo socda. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Sheegaya in magaalada Nairobi uu ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistee, Cali Maxamed Mahdi. Allah u naxariistee, Cali Maxamed Mahdi. Allah u naxariistee, Cali Maxamed Mahdi.
Maxaa idiri? Cali Maxamed Mahdi. Haddana waxaan kaa sugnaa taariikh nololeedkiisa. Wallay kaama dhegaysana dheh, taariikhna waxba kama ogide.